الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام السيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الإمام الحافظ رحمه الله تعالى:
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن فذكر الحديث وفيه: إن الله قد افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم. متفق عليه، واللفظ للبخاري. عن ابن عباس، عبد الله بن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, asaga aabahiisa Ilaahay ha ka raadli ahaade, أن النبي nabi Muxamed صلى الله عليه وسلم بعث waa diray معاذا, Mucaad bin Jabal u diray, إلى اليمن, Yaman u diray. فذكر wuxuu sheegay Ibnu Cabaas الحديث, xadiidkii dheeraa buu sheegay, habka loo diray iyo wixii awaamiroo la siiyey. وفيه waxaa ku dhex jira xadiidkaas: إن الله alle قد افترض xaqiiqi waa uu waajibiyey عليهم dushooda صدقة sadaquu ku waajibiyey في أموالهم xoolahood dhexdood ayuu ku waajibiyey, تؤخذ laga qaadayo من أغنيائهم maalqabeenadood laga qaadayo, فترد loo laabayo في فقرائهم fuqaradooda dhexdeeda lagu laabayoon duurka la geynaynin. متفق عليه. Xadiidkan waa laisku waafaqay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa dadka sakada laga qaado inay yihiin dad akhniya ah, nin 40 neefo ari heli karo, nin heli karo 20 diinaar heli karo, nin heli karo 200 dirham heli karo, nin ugu yaraan shan neef oo geela heli karo. Dad maal leh ayaa laga qaaday, ama qof eber oon waxba haysanin saka lagama qaadaayo. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaatay sakada in loo laabayo muslimiinta fuqaradooda. Laba fasir ay mufasiriintu ay isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin min فتؤخذ laga qaaday من أغنيائهم أغنياء المسلمين فترد lagu laabayo في فقرائهم فقراء المسلمين. Muslimiintii maalqabanadooda laga qaadayaa, fuqaradooda ayaa lagu laabayaa. Idan meel allaal meeshay joogaan masaakiinta fuqaradu waa loo geyn karaa. Qaarna waxay leeyihiin من أغنيائهم أغنياء أهل اليمن فترد في فقرائهم فقراء أهل اليمن. Taas markay noqoto lama guurin karay noqon, laakiin sax ma aho. Oo waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam macaadkan iyo wixii la mid ah hadday sadaqa zaka ay keenaan, Madiina la geyn jiray, meesha laga qaybin jiray. Idan meel allaal meesha ay muslimiinta uga baahan yihiin oo dhibaato ay ka jirto ayaa loo rarayaa, ma ogaye ilaa meeshii laga qaaday un maya. Maxaa yeelay muslimiinta meeshay joogaan isku wada mid waay. Xadiid aan soo dhaafnaa jiray u dambeeyey, baabuljanaaza u dambeeyey, oo ahaa لا تسبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا. Waa xadiidkii Caaisho. Yaan la caayin amwaad, yaan la caayin, maxaa yeelay waxay gaareen, waxay horumarsadeenay gaareen. Marka la caayinin waxaa sharad ah in dhibaato ayan gaarsiinaynin ay la-aantooda, inaan dhibaato laga helayn. Oo maxaa ka mid ah? Ninba xadiid weriyey waa beenaale, nabigu nabay. Marka waa in la dhahaa xadiidkan waa daciif, ninkaas beenaalo ahaa. Xadiidkan waa daciif, ninkan mudallisu ahaa. Xadiidkan waa daciif, ninkan daciifu ahaa, in la dhaha waa. Haddii kalaba nin mufsid ahoo, maxaan idhahdaa, oo dhibaatooyin badan samayn jiray ay dad qaar waxay haysteenba nin quman, idan waa looga digaa, ninkaas nin fiican ma ahayn, intaasuu samayn jiray aa laleeyahay, waxaa laga wareegto jidkiisa. Mithaal Fircoona ka mid ah, waa dhintay. Maca daalika waxaa leeyahay Fircoon dhibaato weynuu samayn jiray, diinta u gafi jiray. Idan qofka haddii uu xumaato samayn jiray, markuu dhintay kadib xumaatadiisa dadka looga digaa, la sheeg sheegaa, laakiin calaa wajhi sabi watacyiir maya, in la ceebeeyo la caayo loolama qisdaye.
Wajhi taxdiir ayaa loo sheegayaa.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبور المدينة فأقبل عليهم بوجهه فقال: السلام عليكم يا أهل القبور، يغفر الله لنا ولكم، أنتم سلفنا ونحن بالأثر. رواه الترمذي. عن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما قال inuu yidhi Ibn Cabaas: mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle ayaa maray, biqubuuri lmadiinati, Madiina qubuurteeda u maray. Fa aqbala, nabigu waa uu jeediyey, aadiyey, calayhim dushood, biwajhihi, wejigiisuu ku toosiyo aadi. Faqaala, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ahaato, yaa ahla alqubuur, qubuurtan ehelkeeday, yakfir allaahu lanaa, Ilaahay hanoo dhaafo, anaka walakum, idinkan Ilaahay ha idin dhaafo, antum idinka salafunaa, kuwayna hormaray ayaa tihiin, wa naxnu anaguna bilaathaari, raadkiin ayaan ku sugnay, bilathari, raadkaan ku sugnay oo ah bilathari ay atharikum. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiithun xasanun, waqaala xadiithun xasan, xadiid fiican waay buri. Xadiidkan wuxuuna barayaa habka loo ziyaarto qubuurta ayuuna barayaa, habka qubuurta loo ziyaarto ayuuna barayaa. Qubuurta ziyaarteeda marka waa sidaasoo ma aha in qabriga naftiisaba waxa la weydiiyo ma aha. Wa can Caaishata radia allahu canhaa qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tasubu lamwaata fainahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. Rawaahu lbukhaariy. Horle u wada. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: laa tasubu, ha caynina, alamwaata, kuwa dhintay ha caynina, fa inahum aygaasay qad afdow, xaqiiqe waa ay gaareen, ilaa maa shaygii xaggii qadamuu ay hormarsadeen. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Dadkii tagay in wax laga sheeg sheego ma bannaana, laba wajba. Marka koowaad, qofka bannaanka jooga haddii la canaanto, wax laga sheeg sheego, hadhu wixii xumaa oo lagu caayo buu ka tegayaa. Ay waybay dhinteen, maxay ka tegayaan? Waaba waxba. Marka labaad, qofka noola haddii asigu waxa loo geysto, la aflagaadeeyo, asaa kaa aarsanaaya, ninkan kaama aarsan karo. Laakiin dad joogo ahalkiisa ahaa dhibsanaaya, dhibka asagaana dhibkaasna adaa u geystay. Saa daraaddeed in la badbaadiyaa fiican, maba bannaanaba. Warawa Tirmidiyu can Ilmuqiirati naxwa, xadiidka noociis ayuu weriyey, laakiin qaala wuxuu yidhi: oo fatu'du laxyaa'a, markaas aad dhibtaan kuwa nool nool. Laa tasubu lamwaata fatu'du laxyaa'a fa inahum, xaggaasay marka iskaga xidhan tahay. Kitaabu zakaat inta waxaa ku dhammaaday, kitaabul salaad ayaa ku dhammaaday, kitaabu salaad inta ku dhammaaday, asagoo u dambeeyey kitaabka janaasada ahaa. Kitaabu zakaati, hada kan kitaabu zakaati, zakada kitaabkeeda waaye. Zakada waxay ka mid tahay arkaanul islaam midkii labaad, salaadunbaa ka horeysa bes. Bunya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa soomi Ramadan wa xaji lbeyt. Waxaa ka horeeya un xadiidkan waa kii weriyey Cabdullahi bin Cumar, fi saxiixayn uu ku yaalaa. Idan waa rugnigii labaad bacda salaa, rugnigii labaad waa rugnun min arkaan islaam. Aayad ahaan Alla qolkiisa u daliila, Alla uu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ka qaad maalkooda zaka, ka qaad aad ku daahirayso, una ducee, ducadaadu waxay u tahay deganaansho iyo naxariis. Umirtu an uqaatila annaasa, waxaa lii faray dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa yuqiimu asalaa wa yu'tu zakaa, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam faxisaabuhum cala Allah. Xadiidka dheeraa. Idan waajib ahaan, xagga xadiid ahaan, xagga qur'aan ahaan, dhan kastaaba waa waajib cayniya. Xadiidka ugu muhiimsan U asalsan nabiga calayhi salaatu wasalaam waddada kula mucaamili jiray waa kan. Wacan Anas bini Maalikin radia allahu canhu ana Abaa Bakrin Asidiiqa radia allahu canhu qaala ana Abaa Bakrin Asidiiq radia allahu canhu kataba lahu haadihi fariidatu sadaq. Anas bini Maalik waxa uu sheegay ana Abaa Bakrin Asidiiqa radia allahu canhu, Abubakr Asidiiq inuu u qoray, kataba lahu asagu inuu u qoray qoraal uu u dhiibay oo looga soo qaaday zako Baxrayn looga soo qaadayo. Wuxuu yidhi: haadihi midaan fariidatun waa waajib, fariidatu sadaqati, sadaqadii waajibkeeda waay, allatii sadaqadii faradahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa loo waajibiyey, cala almuslimiina uu ku waajibiyey, walatii midi amara allaahu biha al uu faray, rasuula uu faray, fii kulli 24, cadadkaa bilowday, fii kulli 24, 24 kasta waxa ahaaday oo min alibili geela, fii maa duunahaa iyo wix ka sokeeyaba, alghanamo ari, fii kulli 25 shaatun, fii kulli 25, 25 kasta fiigood waxa aday shaatun shaati. Macnaa wuxuu oga kaaftoomay intii hore dhan, wuxuu oga kaaftoomay 25 ka bila hoos u deg, shan hal ri, 10 laba ri, 15 saddex ri, 20 afar ri, 25 shan ri, maya 25, maya 24 afar ri, 24 afar ri. Macnaha 5 ilaa 24 waa ari bes, ama 25 bidhaanteed waa tan. Fa idaa balaqat hadday gaarto ibishi 25, 25 hadday gaarto, ilaa 35, ilaa 35 laga gaaro, fa fiiha waxaa ku sugan bintu makhaadin, ureey gabadheeda, hal riman nirig ay dhashay oo unthaa dhidig ayaa ku sugan. Fa in lam takun haddayn ahaanin oo bintulmakhaad ma leh, waa laga waayey hal nirig sanad jira sanadka labaad madax la gashay ma leh, fa ibnu labuunin, fa calay ibnu labuunin, waxaa dushiisa ah ninka xoolaha leh caanooley wiilkeed, dakarun oo lab. Ibnu labuun maxay laba jirka saddexaad bilaabay waay. Fa idaa balaqad hadday gaarto ibishi 36, 36 hadday gaarto, ilaa 45, ilaa 45 laga gaaro, fa fiiha waxaa ku sugan bintu labuunin unthaa, bintu labuunin caanoley gabadheeda, unthaa oo dhidig, hal dhashay nirigteeda, waa laba jir sanadka saddexaad madax la gashay. Fa idaa balaqad ibishii hadday gaarto 46, 46 hadday gaarto, ilaa 60, lixda ilaa laga gaaro, fa fiiha waxaa ku sugan xiqatun, fa fiihaa waxaa ku sugan ibishi xiqatun mid oor mudatay. Oo xiqad maxay ahayd? Waa saddex jir sanadka afraad madax la gashay. Daruuqatuljamali awr abaahin gaartay, daruuqatul aba aljamali awr midu abaahiya ah waa ramay gaartay, waay qaalingeel oo ramay gaartay. Fa idaa balaqad hadday gaarto geeshi ibishi hadday gaarto 61, 61 hadday gaarto, ilaa 75, 75 ilaa laga gaaro, fa fiiha waxaa ku sugan jadacatun mid ilka dhacsatay, waa qaalin geel afar jira sanadka shanaad madax la gashay. Fa idaa balaqad hadday gaarto sittan 76, 67, ilaa 90, ilaa 90 laga gaaro, fa fiiha waxaa ku sugan binta labuunin caanwale labadeed gabdhood, laba qaalmood oo laga dhalay ayaa ku sugan. Waa 90, min 76 ilaa 90 ilaa laga gaaro. Inta labada cadad inta udhexayso nayafa la yidhaha, waxba lagama rabo. Cadadkii laga soo guuray iyo kii la yimid inta udhexayso waxba lagama rabo. Mithaal hadda waxaan idhi 76, 76 ilaa 90, meeqaa udhexaysa? 14 neef. Intaas waxba lagama rabo. 90 markuu xirmo, fa fiiha waxaa ku sugan Binta labuunin, caanooley labadeeda gabdhooda ku sugan, laba qaalmood oo laga dhalay da laga daba keenay. Fa idaa balagad ibish hadday gaarto 91, 91 hadday gaarto, 91 ay gaartay, ilaa 120, 120 ilaa laga gaaro, 120, 120 neef ayuu qabaa oo geela. Fa fiya waxaa ku sugan xiqataani, laba oor muteena ku sugan, daruuqataljamal, awr abaahin kara, waa 120. Fa idaa zaadad, haddii ka badato geeli, ibish ay ka badato, calaa 120, 120 haddii ka badato, fa fii kulli 40, 40 kasta waxaa ku sugan bintu labuunin, caanooley gabadheeda. Wa fii kulli 50, 50 kasta waxaa ku sugan xiqatun, mid oor muduta ku sugan oo saddex jira. Waay waxaan 120 hadday gaarto, 40 kastaab waxaa laga dhiibayaa hal qaalin oo laga aan laga daba laba jira, tan saddex madax la gashay. 50 kastaab xiqo ayaa la dhiibaya oo ah saddex jir. 120, 120 meeqa afartanaad waa? Saddex afartanaad waa saddex bintu labuuno. Haye, haddana haddii xiqi loo soo laabto, waxaan idhi 50 kastaa xiqaa laga rabaa. Meeqa kontomaad waa? Laba kontonaad 100 waa, 20na dheeraada, 20kaas waa niyaf. Ma inuu dhiibo laba qaalmood oo xiqo ah, saddex jiraal ah, mise saddex qaalmood laba jiraal ah, intaasuu khiyaar u leeyahay. Waman lam yakun, qofkan ahayn, macahu maciisa ilaa arbacun, afar ma oga, min alibili geela, afar neef geeluu qaba bes, falaysa fiiha sadaqatun, taa fiigeed sadaqa ma ahan, zaka lagama rabo, ilaa an yashaaa rabbuhaa, maashiidii maaligeedi inuu doono ma oge. Qofka xoolaha leb inuu iska raboodo, inuu sadaqa la baxa ma oge. Afar neefo geela lagama rabo zako midna, ileen shan haddii ay gaari lahayd ibishu, neef waxaa laga qaadi lahaa arya. Wa fii sadaqati alghanami, xadiidkan saasuu iskaga fudud yahayba, ma dhib badna, aada u dhib yaryahay. Wa fii sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisa waxaa ku sugan, wa fii saa'imatiha, ariga qeybtiisa soofta ah, idaa kaanad hadday ahaato 40, 40 hadday ahaato, ilaa 120, ilaa 120 laga gaaro, ilaa 120 shaatin, 120 ri ilaa laga gaaro. Shaatun ri ayaa ku sugan, 120 hal ri ayaa ku sugan. 40 neef markuu joogo ri waa 80 ri le waa 100 ri le waa 120 ri le waa 121 soo ma aha, laba riyaada laga rabaa. Kowgaas waa ri, waa neef, neef waajibi way, kowgaasa neef keenaya. Fa idaa zaadad maashiidii hadday ziyaado calaa 120, 120 hadday ka badato, 121 ay gaartay, ilaa 200, ilaa 200 laga gaaro, fa fiiha waxaa ku sugan shaataani, laba ri. 121 laba neef waa, ilaa 200 labadii la socod bes, labadii 200 markii la gaaro labadii la waa. Fa idaa zaadad hadday ka badato calaa 200, 200 hadday ka badato, 201 waa la gaaray, ilaa 300, ilaa 300 laga gaaro, fa fiiha waxaa ku sugan halaathu shiyaa, saddex ri ayaa ku sugan. 201 saddex ri, ilaa 300 saddexda ri le wa. Fa idaa zaadad hadday ziyaado calaa 300, 300 haddii ka badato mawaashidii, fa fii kulli mi'atin shaatun, 100 kasta hal ri ayaa ku sugan. Fa idaa kaanad, waxaa sharad laakiin inay soofayaan xoolaha, inay soofayaan sharad, ay soo daaqayaan. Ama haddii la calfa siinayo zeka male, haddii la raashin siinayo, raashin loo soo gaday haddii la siinaayo zeka male. Haddii kaal beer weyn intii loo ooday lagu daajinayo, loo waraabinayo oo kharaj uu ku baxaayo, zeka male. Beer Oo biyo lagu shubaayo, la waraabinayo, haddii lagu daajinayo mase cows loo soo guraayo, zaka male. Waxaa sharada inay soofayso, duurka aadayso. Fa idaa kaanad, hadday tahay saa'imatu rajuli, qofkii xoolihiisa, naaqisatan, mid ka yar, an 40 shaatin, 40kii riyaad haddiina ay ka yaraato, shaatan, hal ri, waaxidatan hala, 40 ri ayaa waxaa ka maqan hal, 39 neef wa. Falaysa fiiha sadaqatun, maashiidaas fiigeeda sadaqa ma ahaanin. 40 kaamila laga waaya, hal xabaa ka maqan, zaka lagama rabo, ilaa an yashaaa rabbuhaa, maaligeedib inuu doono ma ogiye, maaligeba inuu doono ma ogiye. 40 ka yar zaka male. Walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna mutafariqin, mid kala tagtagsan dhexdiisa lama kulmiyo. Walaa yufaraqu, lama kala geeyo, bayna mujtamacin, mid kulunsan dhexdiisa lama kala geeyo, khashyata sadaqa, zaka ka cabsigeeda, zaka ka cabsi laga cabsanaayo looma kala geeyo, loomana kulmiyo. Waayahay, kulmintii bal mithaali. Shay waxaa jira haddii la kulmiyo cadad badan waajibinayo, haddii la kala geeyana intii ka yar keenaayo. Marna haddana haddii la kala geeyo badana, haddii la kulmiyo yaraana waajibkii. Mithaal ahaan, 120 neefa arya ayaa waxaa isku darsatay saddex qofa isku darsatay, saddex qof 120 oo arya. Saddexdii qofood mid kasta wuxuu leeyahay 40, saddex riyaada laga rabaa. Way kala baxsadeen, way kala meerteen, qof kasta gaarkiisa u daaqsanaya. Saddex ri'a laga rabaa. Waa isku soo ururiyeen, 120 ay noqotay, laba ri'a laga rabaa. Ilaa 121, ri'da saddexaad 121 ay ka bilaaban lahayd. Neefkii saddexaad 121 ahaan lahaa, had 120 soo maaha, labaa laga raba. Maxay tuureen? Hal. Idan jamacaas nuqsaanuu keenayaa, lama yeelayo sidaas. Ayagoo saasoo kala tagsan ha zekeeyaano, hadhow ha isku darsadaan hadday rabaan. Walaa yufaraqu, lama kala geeyo haddana, bayna mujtamacin, shay kulanso dhexdii. 40 neef ayaa waxaa iskule laba qofood. 40-ka waxaa laga rabay hal ri. Nin kastaba 20kii soo la baxay. Zekada haday soo dhowaatay, waa noola imaana, waxaa nagala rabaa zeko, aan kala baxsano. 20 iyo 20, 20 yaa ka raba zeko? Ninna kama rabo. Idaa meeshan maxaa ka dhashay? Zekadii oo la banaday, taas lama yeelayo. Wamaa kaana min alkhaliidayni fainahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya. Wamaa kaana, wixii ahaaday, xoolihii ahaaday, min khaliidayni, laba isku darsatay xaggooda ahaaday, fa inahumaa, labadaas, yataraajacaani, waa isu noqonayaan, yataraajacaani, waa isu laabanayaan, baynahumaa, dhexdooda, bisawiyati, si siman ay isku noqonayaan, si siman. 40kii neef 20 miduu leeyahay, 20na mid, hal neefay wada dhiibeen. Neefkii la qiimaynayaa, nuskiisa qofa bixinaya, nuskiisana qof. Waayo, 40kii nin 30 uu leeyahay, midna 10 uu leeyahay, mid 10 uu leeyahay, midna 30 uu leeyahay. Neefaa la bixiyey, thalaatatu arbaac ayaa nin bixinaya, ninna rubuc u dhiiba. Haddii kale 300 oo neefa la isku darsaday, 300 oo neef, nin wuxuu la baxay, wuxuu keenay meesha 200, midna 100. 300, saddex riyaad ayaa laga rabaa iyadoon la kala saarin. Saddexda riyaad, ninkii 100 ka lahaa hal ri'a saaran, ninkii lahaa labada lahaana laba ri'a saaran. Saas le waay mar kastaaba bisawiyat waa haddii xoolaha ay jin yihiin, haddii kala badan yihiin waa loo kala badina. Walaa yukhraju fi sadaqati harimatun, walaa yukhraju, lama bixiyo, fi sadaqati, zakadii fiigeeda, harimatun, mid waayele lama bixiyo. Neef duqa zako looma dhiibo, lianna xoolaha duqa badanaa waxay u badan yihiin inay caati yihiin, hilbahooda ay dhinteen. Walaa daatu cawaarin, illa-aan midu saaxibeena lama bixiyo. Ri illa idin zako looma dhiibo, lianna xoolaha ishila waxaa qaaliba inay caati yihiin, hal il unbay ku daaqsamayaan, waxay cooskay arkayaan hal il unbay ooga jeedaan, dhinacaa maqan, dhinacaas maqanna hilibka qaara Ka naaqisaayo, saa daraaddeeda looma bixinayo zako. Walaa taysun, orgi maya, awrkii orgigii ku jiray ariga lama bixiyo asaga, liannahu aasaa u qaalisan. Laakiin labada hor maxay u daliil yihiin? Naaqiska lama tiblaayo, kanna kan foolaadka ahoo oo maxaan rahdaa qaaliga lama tiblaayo, shay dhexdhexaad ah. Ilaa an yashaaa almusadiqu, kii sadaqada qaadaya inuu doono ma ogiye, oo waxay u noqonaysaa harimka iyo weershada. Haddii asagaba uu maago waa qaadanayaa. Ama tayska orgiga musadiq ma mutasadiq u noqona, ninkii sadaqada bixinaya hadduu ogolaado waa laga qaadaa. Wa fi riqati, qalinkii fiigiisa, wariqi waa meeshan, ta'daan waxay bedel ka tahay faaul ficil waawgi wariq, meeshii wariqun unbuu ahaan lahaa lafdiga, laakiin wariqatun way hadda, arriqatu way hadda, riqa waawgi meesha waa lama keeni karo ta'da intay joogtoba, arriqa bes unbaad leedahay. Ama haddaad waaw keento wariqun waa go'a, ta'da waa go'i, kelmadaas waa go'eysa. Fidadii fiigeed waxaa ah fii 200 dirhamin, 200 dirham waxaa ku sugan rubucul cushuri, cushurkii rubciisa. 200oo dirham maxaa u cushura? 200 waxaa u cushura 2 dirham, ilaa tobankan halaa u cushura, tobankan halaa u cushura, 2 dirham. 2da dirham maxaa u rubuca? Dirhamkan nus, kaanu nus, afar nus u rubuca. Afarkaas nus hal nus ayaa la bixinaya. Waayahay, fain lam takun, haddayn ahayn nuquudi, ilaa 90 و100, 190 ma wax kalma qabo, 190 dirhamu qaba, falaysa fiiha sadaqatun, ayadaa fiigeeda zeka male, 190 zeka male, ilaa an yashaa rabbuhaa, maaligeeda inuu doono ma ogiye. 190 dirham zeka male, waxaa la rabaa 200 dirham kaamila. Waman balaqad, qofkay gaarto, cindahu agtiis, min alibili geeli xaggi, sadaqatuljadaacati, tii ilka dhacsatay sadaqadeeda, qaalise waxaa laga rabooday afar jira, tan shanaad madax la gashaa laga rabooday. Falaysat cindahu, agtiisana ma ahaanin jadacatun, jadaco, jadaco ma qabo, ilaa xiqatun, mid oor mudutay ma oge, saddex jir ma ogiye, saddex jir ma ogiye ma qabo, afar jir ma qabo. Fa inahaa, midaa saddex jirka, tuqbalu minhu, waa laga aqbalayaa. Wayajcalu, waxaa la yeelaya, macaha, maceeda waxaa la raacinayaa shaatayn, laba ri. Jadcadii xiqadii hala dhiiba, laba ri ha laga dabageeyo. Waa meesha uu minhaajku u dhahayo jibraan kab, waa lagu kabaa, naaqiskii uu geliyaa lagu kabaya. Waa goormaa? Inastaysarata, hadday fududaadaan taa, hadday sahlnaadaan labada ri haddii la heli karo, ow 20 dirhaman, haddii kale 20 dirham. Waa haddii inastaysarata la waayo oo ay cuslaadaan, 20 dirhamuu dhiibayaa. Waman balaqad, qofkay gaarto, cindahu agtiisa, sadaqatulxiqati, midii oor mudutay sadaqadeeda, xiqaa lagu yeeshay, xiqadii haddeer aan sheegaynaa lagu yeeshay oo saddex jirti, walaysat cindahu alxiqa, agtiisana xiqa ma joogto, ma heli karo saddex jir, maxaa muxuu hayaa? Maxaa agtiis laga helaya? Wa cindahu ljadacatu, agtiis waxaa ahaaday jadaco afar jir, fa inahaa midaas tuqbalu min, waa laga qaadayaa, aljadacatu, jadaca laga qaadayaa. Wa yucdihi, wuxuuna siinayaa haddana almusadiqu, ninkii sadaqada ururinaya wuxuu siinayaa ninkan xoolaha dhiibay 20 dirhaman, 20 dirham uu siinaya, aw shaatayn, mise laba ri. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa weriyey. Idan zaa'ida laga qaaday, zaa'idka bedelkiis waa in loo laabaa laba neefo ariya, haddii kale 20 dirham waa in la siiyaa zaa'idka booskiisa. Waa mawaashidii zakadeeda, waa meeshaan mawaashidii zakadeeda. Waa xoogaa waxaa jirto xadiid naga dambeeya aada u kala qaadqaadi doona haddan sii faahfaahine. Waxaan idhi fidadii 20 dir, waxaan leeyahay 200oo dirham, 200 dirham aa laga rabaa. Labadii boqoloo dirham waxaan dhihi jirnay 200oo shilin, shilimaadkii waa la waay, 200oo lacag Soomaaliya waa la waay, 2 milyan waa la waay, Lianna waxaa miisaana zakada maalka gaara inuu munaasib isu yahay. 200 dirham iyo shanta neefo geela iyo 40-ka neefo ariga iyo 30-ka neef oo looda iyo muqaabil isu ah. Shan neefo geela ma goysaa 200 dirham? Ma goyso. Shan neefo geela waxay ku aadan haddeer waxay ku miisaaman tahay 85 garaamay ku miisaaman tahay, 85 garaam. Kan kitaabka nafti insha Allah waan gaari doonaaye inuu dhagan jeclahay, kutub aaday u qortaa. 85 garaam oo dahaba ay ku miisaaman tahay lacagta. 85 garaam dahaba lacagta hadday gooyso zaka laga rabaa. Waxaa laga yaabaa maantay qof oo 200 dirham aa layidhi 20 milyan oo haystaa. 20 milyan maxaan dhiibaa buu kuleeyahay. 20 milyan waa 1100 ad kun iyo xoogaa oo dollar wa. Ha, 20 milyan shilin Soomaaliya, ha, 20 milyan shilin Soomaaliya, ha, waxa ay tahay 20 milyan shilin Soomaaliya, laakiin 20 milyan oo dollar waa lacag weyn. Weli waxay ku qiimaysan tahay 85-ta haddeer. Lacag kastaa la aad, lacag kastaa la aad. Doolarka hadda noogu roono u dhaqdhaqa roone 3000 iyo xoogaa dollar waa saan qiyaasayo. Adugu had meeshay joogta 25, maya, 85 garaamo, 85 garaamo dahaba. Fidadu isbedelkeeda aada u batay. Waxaa saldhigiis uu adagii aan isbedelayn dahabka 85 garaamo. Lacag kastaaba meeshay ka gaarto ayaa looga sakeeyaa. Maca daalika warqadahan waa awraaqulbunuuge, lacagta la rabay ma aha. Lacagta la rabay maxay ahayd? Lacag hadday gubato, hadday maxaa dhahdaa roob, haddii uu roob helo, haddii lagu istaagtaago, haddii qoraxaysto aan isbedelina ahayd dahabka iyo fidadu. Waxaan warqad waay dowladaha qiimo u yeelmo waxay leedahay qiimaha ma jiraan. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه إلى اليمن فأمره أن يأخذ من كل 30 بقرة تبيعا أو تبيعة. Hadda waxaan ka sheekaynay ari iyo geel bes, maxaa loo sheegi waayey? Maka iyo Madiino qadiim ahaan loo lama isticmaali jirin. Dalkaas waa dal geel iyo ariga ku dhaqma wa. Ama lood waxay ku badnayd Yaman iyo ay ku badnayd. Mucaad binu Jabal ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo diray Yaman, markaasuu u sheegay loodii habkeeda. Fa amara wuxuu amray an ya'khuda inuu ka qaado min kulli 30 baqaratin, 30 neef oo lo ah kastaa inuu ka qaado tabiican dibi aw tabiicatan qaalin inuu ka qaado. Tabiic waxaa loo dhan liannahu yatbacu ummahu, waay hooyadiisu raacaya, markaasuu naas ka go'ay. Wa min kulli 40 musinatan, 40 kastaaba oo lo ah inuu ka qaado qaalin. Idan laba jir tan saddexaad madax la gashay waayahay. Wa min kulli xaalimin diinaaran, mid kasta oo qaangaar inuu ka qaado diinaar, waa jizye way tani. Oo cadilahu waxa u dhigma macaafiiriyan, dharka macaafiiri loo nisbeeyaa, dharka macaafiiriga ah ayaa isagana saldhig u ah. Diinaar qaymo ahaan haddii la dhahaana macaafiri, diinaar garaam ahaan waa 4 garaam iyo garaam rubciisa, waa 4 garaamoo dahaba iyo garaam rubciisa. Halka garaam maanta wuxuu joogaa $50 oo joogaa. Idan $200 iyo xoogaa waa $200 iyo 25, 225 meelahaas. Rawaahu lkhamsatu walafdu liaxmada. Waa waqtigii laakiin muslimiintu ay xoog lahaayeen waay. Maanta ayagaaba cashuur lagu soo rogay. Duwalka muslimiinta maanta waxa oga kaaftoomeen zakadii ururinteeda iyo jizyadii cashuur wax la dhaho waayahay. Walafdu liaxmada waxasanahu Tirmidiyu wa ashaara ila ikhtilaafi waslihi, ila ikhtilaafin uu ishaaray khilaaf Oo fii wasli xiriirintiis laysku khilaafay, xadiidka inuu nabiga gaaray in kale laysku khilaafay buu leeyahay. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna waa ansixiyeen, laakiin asal ahaan xadiidkan waa saxiix. Axmeda weriyey, Abu Daawuda weriyey, Nasaa-iya weriyey, Daarimiya weriyey, Ibnu Abi Shayba weriyey, asxaab badanaa weriday oo asxaabu sunan ah. Allahu subxaanahu watacaala aclam.